Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ka shiraya xaaladaha siyaasadeed ee ku aadan muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Sida uu ku eegayo warbixinta warkan wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Waxaa shir dhanka online-ka ee Zoom-ka wada yeeshay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana shirkaasi looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan marxaladda siyaasadeed ee dalka. Shirka waxaa ka qayb galay shanta madaxweyne ee dowlad goboleedyada, waxaana uu ka dambeeyay kadib markii wakiilada beesha caalamka ay si gaargaar ah tan iyo shalay ay u lahaayeen shirar dhanka online-ka ee Zoom-ka ah oo ay la yeesheen madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana diiradda lagu saaray shirarkaasi ismariwaaga ka taagan doorashooyinka iyo sida xal looga gaari karo. Waxaa la sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay ka wada arrinsadeen sidii la isugu soo dhowaan lahaa loona xalin lahaa tabashooyin ka taagan, iyadoo maamulada Jubbaland iyo Puntland horey si weyn uga soo horjeesteen qaabka dowladda u wajahayso doorashooyinka. Waxaana xoogga lagu saaray shirka in la xalliyo caqabadaha taagan ee u baahan in wax laga qabto, kuwaasi oo ku horgudban habsami u socodka doorashooyinka dalka. Tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka ka taagan doorashooyinka, waxaa wakiilada beesha caalamka ay dadaal ugu jireen sidii shir la isugu imaan lahaa si loo xalliyo ismariwaaga taagan. Waxaana muuqata in dowladda federaalka ay wajahayso cadaadis uga imaanaya beesha caalamka oo ay u dambeysay baaqii safiirka UK u qaabilsan UN-ka oo la kulantay wasiirka arrimaha dibadda u sheegtay in wakhtiga gabagaba yahay in la bilaabo doorashada, waxaana ay ugu baaqday in dowladda federaalka ay raadiso dowlad goboleedyada lana gaaro doorasho wadar ogol ah.